Kalfadhigii 17aad fadhigiisii koowaad ee golaha deegaanka degmada Berbera ayaa saaka ka furmay xarunta dowladda hoose ee magaalada Berbera. Kalfadhigan ay ka soo xaadireen badiba xildhibaanada golaha deegaanka degmada ayaa waxaa lagaga doodayey ansixinta miisaaniyadda 2025-ka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera, Suhayb Maxamed Cali, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey ajandayaasha lagaga doodayo kalfadhigani.
Maalin Thalaase ah, bishuna ay tahay 17-kii bisha Octoobar, waxaan leeyahay Sebtembar 2024-ka, Ilaahay fadligiisa waxaa inoo qabsoomaya kalfadhigii 17aad ee mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Berbera. Kalfadhigaas oo ajandihiisu yahay ansixinta miisaaniyadda iyo qorshe howleedka 2025-ka, insha Allahu tacaala ayaynu muxuu ahaayey lagu gorfayn doonaa, goluhuna uu ka niqaashi doonaa, laguna ansixin doonaa insha Allahu. Miisaaniyadda sanadkan iyo miisaaniyaddii sanadkii hore marka la isbarbar dhigo, waxa ay ka siyaadsan tahay boqoleyda marka loo eego 21% ayay miisaaniyadda 2025-ku ay ka siyaadsanaan doontaa, sida aynu muxuu ahaaye oo dorosnay ama golaha iyo guddiga guddi hoosaadka dhaqaalaha ay odoroseen. Miisaaniyaddan waxaa ku jira 22 mashaariica oo la qoondeeyey in laga fuliyo degmada, in laga fuliyo oo ah mashaariicda horumarineed ayaa ku jira, oo insha Allah Ilahay inaanu ka baryayno inay inoo qabsoonto. Qorshayaashii sanadkii hore oo 90% qabsoomay, qaarna kuwaatarka inoo hadhay ay dhiman yihiin, waxaa si faahfaahsan u geli doona guddoomiyaha marka uu si rasmiya inoogu furo golaha.
Geesta kale isna halkaasi waxaa ka hadlay duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Waxa uu sheegay in odoroska miisaaniyadda ee sanadkani ay kor u kacday kana badan tahay sanadkii hore. Waxaa kaloo sheegay in magaalada Berbera laga hirgelin doono goobo dalxiis oo loogu talagalay bulshada Berbera iyo godka xashiishka oo magaalada laga saari doono.
Ajandaha kalfadhigeenani maanta waxa weeyaan waa ansixinta miisaaniyadda weeyaan. Waxaan doonayaa un inaan si guud u yaro guud maro intaan marka aanan gudagelin miisaaniyadda. Mar labaad waxaan doonayaa inaan uga mahadnaqo golaha deegaanka ee degmada Berbera sida ay dhaqaalaha bulshadani leedahay eenu maamulno ay ugu maamulaan siday mudnaanta u kala leeyihiin. Sidaa awgeed, sidaan ka warqabnaba, siyaasadda golaha deegaanka ee degmada Berbera qaatay waxay ahayd in waxbarashada iyo caafimaadka mudnaanta koowaad la siiyo. Caafimaadka iyo waxbarashada sanadkan waxaa aada loo xoojiyey oo sare loo soo kiciyey. Caafimaadku markiisa hore oo isagu sare u kacsanaa oo wanaagsan yahay oo halkiisii uu joogo, waxaa siyaasadda golaha deegaanku ay qaateen in 5 sannadood oo kasoo bilaabmaya 21-kii ilaa iyo 26-ka, haddii Ilahayna gaadhsiiyo, macalinka dugsiga hoose dhexe dhigtaa inuu mushaharkiisu uu noqdo $500. Marka golahan wuxuu qaatay siyaasad inuu sanad walba uu kordhiyo mushaharka macalinka 33%. Macalinkii markaas sanadka miisaaniyadda waxaa ugu jira runtii oo goluhu insha Allah u ansixin doonaa, sanadkii hore iyo sanadkii ka horreeyay baana u ansixiyeen. Kii koowaad 100% bay ansixiyeen, kii labaadna 33% bay ansixiyeen, kana 33% ayaa la ansixin doonaa insha Allahu. Mudanayaal, tusaale ahaan waxbarashada sanadkan miisaaniyadda caafimaadkii waxbarashada miisaaniyadda sanadkan ugu jiraa waxa ay noqonaysaa marka la sugayo wadarta guud 23 bilyan iyo 600 oo milyan, 23 bilyan iyo 600 oo milyan. Haddaynu doolar u bedelno, waxay noqonaysaa laba boqol iyo 2 milyan oo dollar, 2,484,000 oo dollar ayaa gelaya adeegyada asaasiga ee waxbarashada iyo caafimaadka. Goluhu waxaa aada ugu ammaanan yahay oo Ilaahay subxaana watacaala uu abaal kaga helaya oo uu bulshadiisa mahadnaq kaga helayaa inaynu sustainable ka dhignay oo 35 xarun caafimaado, 9 MCH yihiin, dhaqaalaha degmada ka soo baxa lagu rangareeyo. Mudanayaal, ajandaheena miisaaniyadda markaan aan yaro brief gareeyo, miisaaniyaddii sanadkii hore 2024 wuxuu ahaa 106 bilyan buu goluhu ansixiyey, 106 bilyan, taasoo marka sanadihii hore loo eego labadii sanadoo u dambeeyey, 23 iyo 24 ba ay ka yaraayeen miisaaniyaddii 2022. Haddaba isweydiintu waxay tahay, oo mudanayaashaan doonayaa inaan kolley waa ka doodi doonaaye aan ka yara brief gareeyo, miisaaniyadda maanta ida hortaala waa 129 bilyan. Marka waxaa farqi weyn baa udhexeeya, waxaa kordhaya boqoleyda 21% ayaa kordhaya. Anigoo aada ugu mahadnaqaya waxyaalaha ugu muhiimsan ee ugu qiimaha badan leh waxa weeyaan in godkii xashiishka ama dumpsite-kii oo magaalada gudaheedii noqday in laga saaro magaalada gudaheeda, oo ay markii horeba ahayd gacanta inoogu haysay, oo goob kale loo diyaariyey. Hay-addaas waxay diyaarisay waddo 7 kilomitir ah oo pavementkiuna ah inay dhigto carakaawadii. Marka waxaan u aragnay oo ay guddiguna soo jeedisay in mudnaanta koowaad la siiyo 7-daa kilomitir la saaro asphalt, 7-daa kilomitir la saaro asphalt, oo iyadoo laga fakerayo ina gaadiidka lagu qaado qashinka ee goobtaa tegaya inuu ahaado gaadiid badqabkiisu wanaagsan yahay. Waxay kaloo ay soo kordhinaysaa waddadaasi, waxay ballaarinaysaa magaaladii oo wax fidintii magaalada ayay qayb ka ahaanaysaa. Markaa sababaha ay mudnaanta koowaad ay golaha deegaanku, guddida golaha ay u soo sameysay waa taa. Waxaa golaha waxyaalo badan oo taariikhda geli doona ayaa lagu majeeran doonaa golahan deegaanka ah waqtigooda mudaxileedkooda. Waxyaalaha ugu cajaa'ibsan ee lagu majeeran doonaa sanadkan iyo sanadka cusub ee 2025-ka bilowgiisa, waxaa inoo hirgeli doonaa saddex green park oo ay goluhu hore u ansixiyeen shuruucda green parka lagu maamulayo iyo sida loo maamulayo green parkyada. Marka green parka ugu weyn ee sanadkan bilowgiisa aan rajeynayno, miisaaniyaddan aan ugu soo darnay, in laba ceel biyood laga dhex qodo, meeshana green laga dhigo, si fiicanna loo develop gareeyo, iyadoo weliba qeyb ka mid ah dhulkaas oo ah kilomitr iyo 600 mitir oo buurta ku jirto, oo wax weyn magaalada mustaqbalka ka dhow iyo ka fogba ka tari doona, inay ubadkeena iyo oryaheennu ay helaan inay guriga ka baxaan oo meel ay ku nafisaan oo ay ku leersadaan ya oo ay dhigooda adduunka ay kala mid noqdaan inaan u sameyno. Kaasna saddexaa green parkna waxay noqon doonaa wax taariikhdooda ku xardhan. Waxaa lama ilaawaana oo golahan aan marnaba maskaxdooda dadka xusuustooda aan ka maran doonin oo ay abaal bulshadu ugu hayn doontaa. Gurigeena ku jirno waxaa la dhisay 1946-kii ayaa la dhisay, Ingiriiskaa dhisay. Golaha deegaanka ee degmada Berbera ee hadda joogaana waxa ay yagleeleen guri 10 jibaar ka ballaaran, kana weyn, kana casriyeysan.
Xamse Axmed Ciid, wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Berbera.